Tani waa sheeko la mid ah ta filimka caanka ah ee The Stations. Filimkaas waxaa aktar ka ah xiddiga Mareykanka ah ee Tom Hanks. Kani waa dhowr iyo 80 jir Talyaani ah oo dhex degan mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee waddankaas muddo 9 bilood ah, kadib markii uu iska bixin kari waayey kiradii guriga, sidaa darteedna uu ku noqday hoy la'aan. Sheekada Arnaldo oo 83 jir ah waxay soo bilaabatay xagaagii 2023-kii. Wuu iska bixin kari waayey kiradii guriga uu deganaa, iyadoo ay ku fillaan weyday lacagtii yarayd ee howlgabnimada uu qaadan jiray. Ugu dambeyn, dantu waxay ku khasabtay inuu ku noolaado albaabka laga galo garoonka diyaaradaha ee Bologna. Jawiga oo aad u qabow dartiis, waxa uu gabaad ka dhigtay meel ka mid ah gudaha garoonka. Shaqaalaha gegida diyaaradaha ayaa saaxiib la noqday ninkan duruufaysan. Waxay siiyeen buste uu dhaxanta ka huwado. Subax kasta waxay u keeni jireen qaxwe iyo cunto. Intaas waxa u dheerayd wargeys uu wararka ka akhristo. Dhowr bilood markii uu halkaas deganaa, arrinta waxaa ka war helay dowladda hoose ee deegaanka Bologna, waxayna siiyeen guri uu dego. La taliyaha arrimaha daryeelka bulshada ee dowladda hoose ayaa sidan yidhi: Arnaldo wuxuu yimi Bologna isagoo aan la soo xirin guddiga deegaanka bulshada, laakiin markii laga war helay xaaladiisa, waxaa la siiyey kaalmo degdeg ah. Aad ayay u badan yihiin dadka ku dhibaataysan waddooyinka, kuwaas oo aan haysan meel ay qabowga iyo roobka ka galaan.